Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Hoyga Banaadir. Barnaamijkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Fodey. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaa ku soo qaadanaya ku-xigeenka madaxa Xisbullah Naciim Qaasim oo sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay duulaan kasta oo dhinaca dhulka ah oo ugu yimaada Israa'iil, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku soo kordha dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Caalamka.
Hareeraha adduunka dabaa holcaya, hareeraha adduunka dabaa holcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.
Khudbaddii ugu horeysay tan iyo markii la dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa ku-xigeenka madaxa Xisbullah Naciim Qaasim waxa uu sheegay in kooxda ay diyaar u tahay duulaan kasta oo dhinaca dhulka ah oo Israa'iil ay ku soo qaado Lubnaan, wuxuuna intaasi raaciyey inay dooran doonaan madax cusub iyadoo lagu salaynayo qaab habaysan. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay waddo xasuuq. Naciim Qaasim, ku-xigeenka madaxa Xisbullah, ayaa intaasi raaciyey in ciidamada Israa'iil ay dil iyo xasuuq u geystaan dadka rayidka ah ee reer Lubnaan. Waxa uu intaasi raaciyey Maraykanku waxa uu saaxiib la yahay Israa'iil iyadoo uu siiyo taageero militari oo aan xadidnayn, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Ku-xigeenka madaxa Xisbullah Naciim Qaasim oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay duulaanka dhinaca dhulka oo ay qorsheynayso Israa'iil. Waxa uu yidhi, xoogga wax iska caabinta diyaar ayay u yihiin inay isdifaacaan, waan ishabaynay, diyaar ayaanu nahnay, cadowga Israa'iilna ma gaari doono yoolkiisa, ayuu yidhi. Iyadoo Israa'iil ay duqayn ku dishay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa hogaamiye ku-xigeenka Naciim Qaasim waxa uu intaasi raaciyey inay dooran doonaan hogaamiye cusub sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo la raacayo habka iyo sharciga u degsan Xisbullah. Waxa uu yidhi, waan sidoo kale waan sii wadaynaa qorshahayaga. Waxa uu sheegay Xisbullah waa ay sii wadi doontaa hadafkeeda ugu muhiimsan, inkastoo weerarada gardarada ah ee ka dhanka dadka rayidka ee reer Lubnaan iyo ujeeddada Israa'iil ee abuurista foodo ay tahay markaasi mid aan la aqbali karin. Waxa uu yidhi, waan guulaysan doonaa si lamida sidii aan uga guulaysanay iska horimaadkii aan la galnay Israa'iil sannadkii 2006dii. Hadalkaasi ayuu jeediyey markii uu dhammaynayey fariin muuqaal ah oo uu soo duubay. Waa markii ugu horeysay oo la arko sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah tan iyo markii la dilay Xasan Nasrullah. Fariintaani ka soo baxday kooxda hubaysan ee Xisbullah ayaa loo tarjumi karaa inay kooxdu muujinayso in aan weli laga adkaan, balse waxa ay fariintu qiraysaa in kooxda lagu dhuftay dharbaaxo adag. Dib u dhac ayaa ku yimid kooxda, balse weli qaab dhismeedkeedu waa jiraa, waa mid uu markaasi Naciim Qaasim uu caddeeyey. Waxa uu sheegay in weli aysan bedelin Nasrullah, islamarkaana ay jiri doonto qaab loo mari doono magacaabidda hogaamiye cusub oo ay Xisbullah yeelato. Ma uusan soo hadal qaadin aaska hogaamiyihii Xasan Nasrullah oo ay dishay Israa'iil, iyadoo ay jirto su'aal ay dad badan oo ku nool Lubnaan, gaar ahaan taageerayaashiisa, ay isweydiinayeen, taasoo ah qaabkee loo aasi doonaa Xasan Nasrullah. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ka imaanaya ayaa sheegaya in Israa'iil ay sidoo kale weerartay saddex magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Magaalooyinka ay ciidamada Israa'iil ay weerarka ku qaadeen ayaa waxa ay kala yihiin Al Cabaasiya, Haruuf iyo Bedyaas oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Goor sii horeysay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in weerarada lagu qaaday Lubnaan ay ka mid ahaayeen in ciidamo loo diray godad ay Xisbullah ku leeyihiin dhinaca xadka ay la wadaagto Israa'iil. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in weeraro yaryar ay dhaceen ka hor inta aan la samayn howlgalka ballaaran oo dhinaca dhulka ah oo Israa'iil ay qorsheynayso.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Lubnaan oo suxufiyiinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Beyruut ayaa ku celceliyey inay ka go'an tahay xabajoojin deg deg ah in laga sameeyo dagaalka Lubnaan, isagoo intaasi ku daray in dowladdu ay diyaar u tahay inay ciidan geyso dhinaca koonfurta. Xukuumadda Lubnaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay si buuxda u dhaqangeliso qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu ahaa 1701 laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii, kaas oo ujeeddadiisu ahayd in la soo afjaro joogitaanka hubaysan ee Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, taas oo qayb ka ah heshiis lagu joojinayo dagaalka Israa'iil, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in faldembiyeedka Israa'iil in laga jawaabi doono, isagoo intaasi ku daray qof kasta oo khatar ku ah amniga qaranka Iiraan in shaki la'aan in Iiraan ay ka bixin doonto jawaab cad. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa maanta yeelanaya wadahadallo deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku hayso guud ahaan dalkaasi. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sheegay in madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, uu qaban doono kulan kaas oo looga hadli doono jawaabta Midowga Yurub ee xiisadii ugu dambeysay ee ka dhex dilaacda Lubnaan iyo Israa'iil. Ilaa hadda 27-ka waddan ee Midowga Yurub ku buhoobay ayaa ku dadaalaya inay hal cod ku hadlaan si loo xakameeyo rabshadaha ka dhacay gobolka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa ka digtay khatarta dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Aqalka Kremlinka oo looga taliyo dalka Ruushka ayaa sheegay in khatar dagaal oo weyn ay muuqato, islamarkaana ay aad u sarayso kadib markii la dilay Xasan Nasrullah. Ruushka ayaa cambaareeyey falkaasi lagu dilay Sheekh Xasan Nasrullah, waxa uuna yidhi: "Waxaan aaminsanahay inay horseedeen xasilooni daro weyn oo ku timaada xaaladda gobolka," sida uu sheegay afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka oo lagu magacaabo Dimitri Peskov. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Faaqidaada Caalamka oo idinkaga imaanayay telefishinka Hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaa idinku dhaafaynaa intaas iyo nabadgelyo.